Bismi llah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wa saxbihi waala, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeennii Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica. Ashariica uu iska leeyahay alimaam Alajuri Abubakr Maxamed ibn Alxusein raximah llah, oo geeriyooday 360 hijradu markay ahayd. Kitaabkana waa kitaabkii lixaad ee taxanihii silsiladaheenna iyo silsiladeennii Asilsila Alcilmiya fi Alcaqiida Ashaaficiya, oo ahna kitaabkii lixaad, waana cashirkeennii 38aad oo ka bilaabanaya baabu sifati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam fi altawraati waalinjiili waqad umiruu biitibaacihi fi kutubihim. Wuxuu baab yahay sifati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, tilmaantii Nabi Moxamed, fi tawraati waalinjiil, Towraad iyo Injiil lagu tilmaamay. Waqad umiruu, waxaana la amray, biitibaacihi, inay isaga raacaan marka Ilaahay soo saaray uu nabiga yimaado. Fii kutubihim baa lagu amray oo lagu faray inay raacaan oo nabigaa ku daydaan, dariiqiisana qaataan. Qaala Maxamed bn Xuseen raximah ullah: qad taqadama, waxaa soo hormaray, dikrunaa liqowli illaahi caza wajal, sheegitaankayga aan sheegnay hadalkii Ilaahay uu yidhi: cadaabii usiibu bihi man ashaau, cadaabkaygii weeye oo qofkaan rabo aan ku asiibo oon gaarsiiyo. Waraxmatii, naxariisteydana, wasicad kulla shayin, wax kastay u waasac noqotay ee gaadhay. Fasaaktubuhaa, waan u qorayaa, liladiina yattaquuna, kuwa Ilaahay ka baqa, wa yu'tuuna azakaata, zakada bixiya, waaladiina hum, kuwa iyagu, biaayaatina yu'minuun, aayaadka iyaga rumeeya, aladiina kuwaasoo yatabicuuna arasuula, rasuulka raaca, raacaya rasuulka, annabiya ee nabiga ah, alummiya ee ummiga ah, waxna qorin waxna aqriyin, alladii kaasoo yajiduunahu ay helayaan maktuuban xaaluu yahay mid qoran, cindahum agtooda, fi tawraati waalinjiil, Towraad iyo Injiil lagu sheegay oo lagu qoray. Marka maxalu shaahidku rasuulkaasi yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Wa qaala caza wajal, wuxuu yihi, qaala Ciise bnu Maryama, wuxuu yidhi waqti xus, qaala Ciise bnu Maryama uu yidhi: yaa bani Israa'iil, reer bani Israa'iilow, innii rasuulullahi ilaykum, waxaanahay rasuul ilaka Ilaah idinka idiin soo diray, musadiqan xalaan rumaynaya, limaa bayna yadaya, wixii iga horreeyey oo min atawraati ah, wa mubashiran, ku bishaaraynaya, birasuulin ya'tii, rasuul iman doona, min bacdii, gadaashay, ismuhu, magaciisana Axmedu yimid, Axmedu la yidhaahdo. Falamaa jaahum bilbayinaati, markuu ula yimid, qaaluu, waxay yidhahdeen: haadaa sixrun mubiin, kani sixir cad, sixir cad weeye. Qad calimat ilyahuudu, way og tahay buu yidhi, ama way ogeydo, way taqiinay, anna Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, in Muxamed nebiyun yahay, wa annahu Muxamed mursalun, mid xagga Alla laga soo diray inuu yahay, wa annahu waajibun, inay waajib ku tahay, calayhim itibaacahu, iyaga korkooda inay raacaan nabigaas inay waajib ku tahay, wa tarku diinihim, diintooda inay ka tagaan inay waajib ku tahay, lidiinihi, diintiisa raacitaankeeda ay uga tagaan. Wa awjaba calayhim, wuxuu ku waajibay Ilaahay, bayaana nubuwatihi, nebinimadiisa caddaynteeda, liman laa kitaaba cindahu, dadka aan kitaab haysanin oo min almushrikiina ka mida gaalada. Wa kaanuu, waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil, qabla an yubcatha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, intaan nabiga la soo dirin, yuqaatiluuna alcaraba, carabku waa la dagaalama. Fa kaanat alcarabu, waxay ahaan jirtay, tahzimu lyahuuda, yahuud mid jabisoo kaga adkaata dagaalka. Fa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay dhihi jirtay, bacduhum libacdin, qaarkood qaarka kale: tacaalow, kaalaya dagaalka aynu gallo, xataa nastaftixa, ilaa aan ku furasho dalabno oo Ilaahay ugu tawasullo, qitaalanaa lilcarabi, dagaalka carab aan la dagaalamayna, bimuxammadin aan ugu tawasullo, oo Ilaahayga nabigaa soo diray ee aanu raaci doono ee ballantiisa aan qaadno iyo wax lamid aan dhahno, alladii najiduhu, kaas nabigaasoon helayna, maktuuban cindana, agtayada xaalu yahay mid ku qoran, annahu yakhruju nabiyan min alcarabi, Yakhruju nabiyan inuu soo bixi doono xaalu yahay oo min alcarabi ka mida. Falamaa bucitha anabiyu sal ly salam, nabiga markii la soo bixiyey, kafaruu bihi, waa ku kufriyaan. Xasadan minhum, xasad iyaga ka soo fulayoo lahu nabiga ay xasdayaan, calaa cilmin ogaal iyo aqoonna ay ku xasdayaan, minhum iyaga ay og yihiin annahu nabiyun xaqun inuu yahay, laa shakka fiihi shaki uunan ku jirin cindahum agtooda. Falacanahum allahu caza wajal, ilaahay baa lacnaday. Faanzala allahu caza wajalla wuxuu soo dejiyey wa kaanuu waxay ahaayeen reer yahuud min qablu ka hor intaan nabiga la soo dirin yastaftixuuna kuwii furasho iyo gargaar iyo guul dalbada cala aladiina kafaruu kuwa gaaloobay. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid maa carafuu maa nabi carafuu ay garanayaan kafaruu bihi way ku kufriyeen. Falacnatullaahi ilaahay nacaladiisu cala alkaafiriina korkooda ha ahaato. Can Salamata bni Salaamata bni Waqshin qaala wuxuu uhi kaana bayna abyaatina, guryaha iyaga waxaa dhex deganaa niman carabay ahaayeen, waxaa xaafadda nala deganaa rajulun yahuudiyun, nin yahuudiya. Fa kharaja calaynaa waa noo soo baxay daata khadaatin subax duxan barqadii ah buu noo soo baxay. Xataa jalasa ilaa uu dhex fadhiistay la fadhiistay ilaa bani Cabdilashhali, reer bani Cabdilashhal buu fii naadiihim meeshay ku haasaawi jireen golihii haasaawahooda buu la soo fadhiistay. Wa ana yowmaidin aniguna maalintaa ghulaamun wiil baan ahaa shaabun oo dhallinyaro oo soo kacaya. Calaa burdatin lii mare isku joogahoo laba maroo isku joogahoon lahaabaan qabay. Mudajicun waxaan jiifay bifinaayi ahli reerkayaga bannaankoodaan jiifay. Fa aqbala alyahuudiyu baa yimid. Fadakara albactha waalqiyaamata, bactha soo saarista iyo walqiyaamata qiyaamada la isla xisaabtami doonuu sheegay. Waljannata wannaara buu sheegay. Wa kaana alqawmu dadku waxay ahaayeen asxaaba wathanin asnaam kuwa caabuda laa yarawna xayaatan aan arkinoon rumaysnayn nolol takuunu ahaan doonta bacda almowti geeri kadib. Fa qaaluu waxay dhaheen wayxaka bala kugu dhacday oo inkaara kugu dhacday yaa fulaanu warhooge, ataraa haadaa kaa miyaad arkaysaa kaa'inan mid ahaanaya? Waxaad rumaysan tahay waxaas inuu dhacayo oo la isa soo saari oo la isa soo noolayn oo la isxisaabini. Ana allaha caza wajalla yabcathu alcibaada, addoomma inuu soo saari doona miyaad rumaysan tahay bacda mowtihi markay dhintay kadib, id saaruu turaaban wa cidaaman, iyagoo noqday ciid iyo lafo. Wa anna hayra haadihi daari iyo noloshan iyo duunkan midaan ahayn daartan ahayn yujzawna fiihaa in lagu abaalmarinayo bixusni acmaalihim acmaashooda wanaagsan. Uma yasiiruuna ay u ahaan doonaan oo u kala dambayn doonaan ilaa jannatin wa naarin. Qaala wuxuu yidhi nacam haa, sidaasaan rumaysnahay, sidaas ayaan rumaysnahay buu ku yidhi. Waaladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, waymullahi ilaahay dhaartiisa weeye, lawadidtu waxaan jeclaan lahaa buu yidhi oon aad u doondooni lahaa anna xadii nasiibkaan ka helaya min tilka daari min tilka naari naartaas an anjuwa minha inaan ka badbaado inay noqoto, an anjuwa minha inaan ka badbaado, liajli an anjuwa minha inaan ka badbaado darteed an yusjara lii in la ii shido tannuurun foorna daba fii daarikum gurigiinna, huma ujcalu fiihi la igu rido, huma yutbaqu calaya la igu daboolo. Taasaan ka doorbidayaa in intaan beeniye aan naartaa galo. Haddii lay dhihi lahaa taa beeni ama tan galna, si aan taa uga badbaada tan foornadan aan geli lahaa la igu daboolaya dabka. Qaaluu lahu waxay ku yidhaheen wamaa calaamatu daalika, taa calaamadeedu inaad run sheegayso naar jirta maxay tahay, astaanta aan ku garan karna? Qaala wuxuu uhi yubcathu nabiyun wey yubcathu alaana, hadda la soo saariyo nabi hadda wakhtigiisii la jooga wey. Qad adallakum waxaa idin hadheeyey oo idin soo gaaray zamaanuhu wakhtigiisii, hooska wakhtigiisii baa idin soo gaadhay. Wa yakhruju wuxuuna ka soo bixi doonaa min haadihi albilaadi waddankanaad joogtaan ee carbeed. Wa ashaara ilaa Makata, makuuna gacanta ku tilmaamay. Qaaluu waxay yidhaheen wamataa yakuunu daalika azamaan, zamankaa goormuu dhacayaa?
Qaala wuxuu yidhi: in yastanfid, hadduu dhammaysta, haada alghulaamu, wiilkan dhallinyarada, cumrahu, cumrigiisa, yudriku, wuu soo gaadhaya. Wuxuu yidhi wiilka anuu inta igu soo fiiqay bui wiilkan yara dhallinyarada hadduu cumrigiisa dhammaysto intuusan dhiman buu soo gaadhaya. Hadduusan yaraan ku dhimanin oo uu duqoobo waayeelo, isagoo nool buu nabigaasi iman doonaa. Qaala Salamatu wuxuu yidhi: famaa dahaba alleylu wannahaaru, habeenkii iyo maalintii maba tegin oo wakhti dheer kama soo wareegin, xataa bacatha allaahu rasuulah, ilahay rasuulkiisa uu ka soo saaray sala allahu calayhi wasalam. Wa ina alyahuudiya, yahuudigii saa'iriina laxayun uu nool yaho, bayna adhurina na dhex joogo. Ninkii saa lahaayoo nool baaba nabiga soo baxay. Fa aamanaa birasuulillaahi baan rumaynay, wa sadaqnaahu waan rumaynay. Wa kafara bihi lyahuudiyu baa ku kufriyey oo wakadabahu beeniyey. Fa qunnaa naquulu lahu, waxaan ku dhihi jirray: weylaka, bala kugu dhacday, yaa fulaana hebelow, ayna away maa kunta taquulu, waxaad dhihi jirtay halkaad noo sheegi jirtay away? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: innahu laysa bihi, isagii ma aha, bagyan dulmi iyo waxasadan darteed bisaa uu leeyahay. Atharkanina waa saxiix uu saxaabigaasi warinayo. Fa aktharu lyahuudi, badankeed yahuud badankeedii, kafaruu, way gaaloobeen oo way diideen nabiga. Waalqaliilu, wax in yar oo minhum ka mida, aamana rumeeyey birasuulillahi sal ly slam, mithla Cabdillaahi bni Salaam, wa bacdahu kadaashiisa Kacbun ilaxbaar oo taabici ahaa. Waan Cabdillaahi bni Salaamin, ninkaasoo culammadii yuhuud ka mid ahaa raggii ka dambeeya nabigana rumayn doona, annahu kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: innaa lanajidu, waxaan ka helaynaa, sifata rasuulillaahi sal ly salam, rasuulka ilaahi sifa tilmaantiisa waxaa ku qoran kitaabtayadii: innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa xirzan, xifdi lilummiyiina adu tahay, anta cabdii wa rasuulii, addoonkaygii iyo rasuulkaygii baa tahay, samaytuhu lmutawakil baan ku magacaabay, laysa bifadin walaa khaliidin walaa sakhaabin fi laswaaqi. Waa tii Umu Salama aan kaga soo marray cashirkii hore. Walaa yujziu, kuma gudo, bisayi'ati xumaan mithlaha iyadoo kale. Haddii xumaan lagu sameeyo xumaan kuma jawaabo, walaakin yacfuu wayatajaawaz, u cafiyaayo waa iska daayaa. Lan aqbidahu, ma dili doono, nafta kama qaadi doono, xataa yuqiima allaahu alalsina, ilaa uu ku toosiye carabyo almutacawijati qallocsantay, bian yashhadu an laa ilaaha ila allah, inay qiraanna ay ku toosnaato. Carab qalloocsamay oo asnaam aan ilaahay ahayn iyo caabudeediiyo ilaahnimo iyo nacf iyo dur loo tiiriya ku qalloocsamay, ilaa lagu soo toosiye tawxiidka iyo ilaahay wax walba isagu inuu maamulo leeyahay. Yaftaxu allaahu bihi, wuxuu ku furayaa, acyunan, indha, cumyan oo xiran, wa aadaanan, dhaga, summan oo dadan oon waxba maqlayn, wa quluuban, quluub, gulfan daboolan oon waxba gelin. Wa can Qataadata fii qowli illahi caza wajal: walatajidanna aqrabahum ilaa qowlihi faktubnaa maca ashaahidiin. Qaala wuxuu yidhi: unaasun dad weeyo min ahlilkitaabi ah, kaanuu ahaa calaa shariicatin, diin oo min alxaqi haystay, oo mima jaa bihi Ciisa calayhi asalaam, nabi Ciise kuwuu la yimid ah, yu'minuuna bihi, rumeeya, wayantahuuna ilayhi, kuna istaaga halkay ku istaagtay oo xuduuddeeda ilaaliya. Falamaa bacatha allahu caza wajalla Muxamed, markuu soo diray sala allahu calayhi wasalam, sadaquuhu, waa rumeeyeen, wa aamanuu bihi, waa rumeeyeen, wa carafuu, waxay ogaadeen oy garteen, ana aladii jaa'a bihi, kaa uu la yimid, alxaqu inuu yahay min Allahi caza wajalla ka yimid. Faatna allahu caza wajalla calayhim, wuxuu ku ammaanay bimaa tasmacuuna. Waxaa weye walatajidanna aqrabahum mawaddatin liladiina aamanuu aladiina qaaluu ina nasaara dalika biana minhum qisiisiina waruhbaanan waanahum laa yastakbiruun waida samicuu maa unzila ila alrasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna aamanaa bihi ilaa faktubnaa maca ashaahidiin ay soo gaaraan. Dadkaa la tilmaamaya bimaa tasmacuuna, aayaadkaas la aqriyayaad maqlaysaan buu tilmaamayaa. Waqad dakartu, waxaan sheegay, qisata Salmaan Al-Faarisi raximahu allahu wa radiya canhu, iyo wa khidmatahu, adeegii u shaqaynayay, lilruhbaani, suufiyada diimaha yaqaan, iyo wa qisatu raahibi, raahibkii suufigii diinta yaqiina ee duurgalka ahaa, aladii carafahu, baray, sifata rasuuli sal slam, annahu yubcathu min Makata, in laga soo bixin doono, wa amarahu, faray, an yatbacahu, inuu raaco. Fa kaana kadalika, sidaasay noqotay.
Uma aslama Salmaanu raximahu allahu, uu islaamay Salmaan Al-Faarisi. Qisada Salmaan Al-Faarisi waa qisa saxiixa Ibni Isxaaq can Caasim bni Cumar bni Qataadata can Maxamuud ibni Labiid can Ibni Cabaasin can Salmaan uu ka wariyey, qisa tawiila wey. Tabaraani fi lxadiid tiwaali, Xaakim fi lmustadrakna min wajhin aakhar ay ka wariyeen, Xaakimna waa saxiix uu leeyahay, qisadaasuu tilmaamayaa dheer. Waqad dakartu, waxaa kaloon sheegay, tasdiiqa aljinni washayaatiina inay u rumeeyeen, wa ikhbaarahum inay u sheegeen liwliyaa'ihim min alinsi, inay u sheegeen bimabcathi nabi sal ly salam. Fa aamana jamaacatun baa min alcarabi ah baa rumeeyey, wahajarul asnaama bay ka hijroodeen, waxasuna islaamuhum, islaamkoodiina waa wanaagsanaaday. Dabcan kutub kaloo uu leeyahu sheekhu ku sheegay qisaskaa waxaa ka mid ah qisadii Sawaad ibni Qaarib oo turuq badan leh oo saxiixa ah, oo aad turuqdeeda ka helaysa kitaabka Axkaam Almurjaan, Axkaam Aljaan, Abi Bakr Ashibli, axaadiistiisa markaan takhriijinaynay, takhriij axaadiid wa aathaari Axkaam Almurjaan fi Axkaam Iljaan, waana atharka 266 baad ka helaysaa takhriijkayaga markaad aragto. Markaad baan ka hadlayaa tarqiimkayaga. Kadib wuxuu yidhi: baabu dikri kayfa yanzilu alwaxyu. Wuxuu baab yahay baabkani sheegista qaabka uu waxyigu ugu soo dega cala alambiyaa'i, ambiyada guud ahaan, wa calaa Muxamadin, Nabi Maxamed nabiyina ah, sala allahu alayhi wasalama gaar ahaan, ajmaciina dhammaantood, wa sala allahu calayhi wasalama wa calayhim ajmaciin, dhammaantood Allah nabadgeliyo naxariisna siiye. Si guud suu ambiyada ugu soo dego, si gaar ahaana Nabi Maxamed ugu soo dego baan halkan kaga sheekaynaynaa adilada iyo nusuusta ku timid ee tilmaantay qaybo ka mid a. Can Yunus bni Yaziid Alayli qaala wuxuu uhi: samictu Zuhriya baan maqalay, Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri, wa su'ila isagoo la weydiiyey can qowli illaahi caza wajal: wamaa kaana libasharin, bashar uma sugnaan, an yukallimahu allaahu, ilaahay inuu la hadlo, ilaa waxyan, inuu waxyoodo maahan uu maqashiyo, oo min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaashii uu kala hadlo, aw yursila rasuulan, uu u soo diro, fa yuuxiya biidnihi, uu u waxyoodo, maa yashaa, wuxuu doono, innahu caliyun, alla midkii sarreeya weeye, xakiimun, xukun wanaagsan iyo wuxuu sameeyo dhan uusan yahay. Qaala wuxuu yidhi Zuhri: nasalad haadihi alaayatu, waxay soo degtay, tacumu, iyadoo guud yeelaysa, man uuxiya ilayhi, cid kastoo loo waxyoodo, min annabiyiina ka mid ah. Waalkalaamu, hadalkuna, kalaamullaahi caza wajalla weeye, aladii kallama bihi Muusa, uu la hadlay, min waraa'i xijaabin uu kala hadlay, an yukallimahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin inuu kala hadlo maahane. Waalwaxyuna maa yuxi llaahu caza wajalla, wuxuu waxyoonaya, ila annabiyi oo min ambiyaa'ihi ka mida wey. Fa yuthbit allahu caza wajalla, wuu sugayaa, maa araada, wuxuu doono, min waxyihi ah, fii qalbi nabiyi buu ku sugi. Yatakalamu bihi nabiyu baa ku hadlaya, wa yubayinuhu, caddaynaya. Wa huwa kalaamullaahi weye caza wajalla wa waxyuhu, kalaamulbasharna maaha, cibaara can kalaamillaahina maaha, warkii jahmiyadu meesha ma yaal. Wa minhu waxaa ka mida maa yakuunu, wax ahaanaya, bayna Allaahi wa rasuulihi dhexdooda, laa yukallimu bihi axadun, kuma hadlo, oo min alambiyaa'i ka mida, axadan min annaasi kulama hadlo, walaakinahu sirun wey, haybun oo qarsoon, bayna Allaahi caza wajalla wa bayna rasuulihi, iyaguna isla ogyihiin. Wa minhu waxaa ka mida maa tatakalamu, waxay ku hadasha, bihi alambiyaau, isagoo ambiyada ku hadasho, walaa yaktubuunahu liaxadin, qofna aynan u qorin, walaa ya'muruuna, aynan farin, bikitaabatihi, in la qoro, walaakinahum yuxadithuuna, iyaguse yuxadithuuna bihi nnaasa, dadkay u sheegaan, xadiidan, sheegis, wa yubayinuunahu lahum, way u caddeeyaan, ana Allaha caza wajalla, ilaahay, amarahum, inuu faray, an yubayinuuhu linnaasi, inay u caddeeyaan, wa yuballiquuhum, ay gaadhsiiyaan. Wa min alwaxyi waxaa ka mida buuri Zuhri maa yursil allahu tacaala, wuxuu ilaahay la soo diraya, man yashaa, wuxuu midku doono, oo minman istafaahu, kuwa doortay ka mid oo min malaa'ikatihi ah, fa yukallimuuna ambiyaa'ahu bay la hadlayaan oo min annaasi ah. Wa min alwaxyi waxaa ka mida maa yursilu bihi, wuxuu la soo diraya, man yashaau, qofku doono, fa yuuxuuna bihi, waxay u waxyoonayaa, waxyan, waxyi, fii quluubi man shaaa, qof shaaa, qofku doono qalbigiisa, oo min rusulihi ka mid ah. Waqad bayana allahu caza wajalla, ilahay wuxuu caddeeyey, Annahu yursilu Jibriila inuu soo dirayo calayhi asalaam ilaa Muxamadin sala allahu aleyh wasalam. Qaala Allahu caza wajalla fii kitaabihi, wuxuu ku yidhi: qul waxaad tidhaahdaa man kaana caduwan lijibriila, qofkii Jibriil cadow u ah, fa innahu nazala wuxuu ku soo dejiyey calaa qalbiga, qalbigaaga, biidni illaahi, musadiqan xaal uu rumaynaya limaa beyna yaday wixii ka horreeyey, wa hudan uu yahay hanuun, wa bushraa bishaara lilmu'miniina. Wadakara wuxuu sheegay leeyahay annahu Jibriil alruuxu alamiinu inuu yahay. Qaala Allahu tacala wuxuu uhi: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, caalamkan rabbigii lahaa soo dejintiisa wey. Nazala bihi waxaa la soo degay oo soo qaaday oo ergey ahaa alrasuulu amiin, alruuxu alamiin, ruuxdii amiinka ahayd, calaa qalbiguu ku soo dejiyey, litakuuna min almundiriin inaad ahaato, bilisaanin buu ku soo dejiyey carabiyin carabi oo mubiinin cad. Hada qowlu Zuhriyi wey fii macna alaayati. Waqad ruwiya can inabi sal ly slam waxaa laga wariyey maa huwa abyanu, wax ka cad oo ka faahfaahsan mima qaalahu Zuhriyi. Wuxuu yidhi qaala sal alla ly slam, wuxuu yihi waqad sa'alahu Alxaarithu bnu Hishaam baa weydiiyey: kayfa ya'tiika alwaxyu, see waxyuu ku yimaadaa? Qaal faqaala wuxuu yidhi: axyaanan mararka qaarkood fii mithli salsalati aljaras, jaraska dhawaaqiisa oo kaleeta isagoo dhawaaqas dheer ah buu ii yimaadaa. Fa yafsimu canii, waa iga go'a, waqad fahimtu, anigoo fahmay, wa wacaytu, weeleeyey, maa qaala wuxuu yidhi. Wa axyaanan mararka qaarkoodna ya'tiinii waa ii yimaadaa fii mithli suurati arajul, qof ragbi qof ragoo bini aadama suuradii oo kale buu igu yimaadaa. Fa yukallimunii, wuu ila hadlaa, Jibriil baa laga hadlayaa. Faacii waan xifdiyaa maa yaquulu wuxuu leeyahay. Wa can ibni Cabbaasinna waxaa laga wariyey can inabi sal ly slam shabiihun bi haada, hadalkaa mid u eg baa laga wariyey. Wa can Caaishata raximaha allahu qaalat waxay tiri: sa'ala Alxaaris bnu Hishaamin baa weydiiyey annabi sal slam kayfa ya'tiika alwaxyu ku yimaadaa? Faqala wuxu uhi: axyaanan mararka qaarkood mithla salsalati aljarasi buu igu yimaadaa, fayafsimu canii waqad fahimtu wa wacaytu maa qaala. Wa axyaanan fii mithli suurati arajuli fayukallimunii wuu ila hadlaa, faacii maa yaquulu. Wa can Xaarithata bni Nucmaan qaala wuxuu yidhi: marartu cala nabiyi baan soo maray sal alla ly slam, wa macahu rajulu nin baa jaalisun la fadhiyey, yuxadithuhu ugu sheekaynaya fi lmaqaami, maqaamu Ibraahiim buu ugu sheekaynayay. Fa sallamtu calayhi, waan salaamay, uma justu, waan gudbay oo waan dhaafay. Falamaa rajactu, markaan soo noqday, insarafa nabiyu, nabigu waa soo gadoomay sal ly slam. Faqaala wuxuu yidhi, ninkiibuu ka soo tegey, way kala tageen: hal ra'ayta arajula, ninkii ma arkaysay, aladii kaana macii ila taagnaa? Qultu waxaan idhi: nacam, ha waa arkaya ya rasuula Allahi. Qaala fa innahu Jibriilu ahaa, waqad radda calayka asalaam, salaantaadina uu kaaga jawaabay, asalamu calaykum markaana tiri, wacalayka asalaam buu ku yidhi. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey qisa xadiidi lifki bituulihi dheerarkiisa ilaa qawliha: fadajactu, waan seexday, calaa firaashi, guri gogoshayda, wallaahu yaclamu, ilaahayna waa og yahay, annii barii'atun, inaan beri ah been dhigtay waxaan layga sheegayo. Wallaahu ilaahayna yubari'unii, way beri yeelayay, bibaraa'atii, inaan beri ahay darteed way beri yeelay. Walaakin lam akun, ma ahayn, arjuu mid rajaynaysa oo filanaysa an yunazila Allahu caza wajal, ilahay inuu soo dejiyey, fii sha'ni arrintayda waxyan yutla, waxay uu soo dejiyo qur'aan oo la aqrinayo baa kugu iman doono, kaa sheekayn doono, lagugu beryeeli doonaa, ma filanayn. La sha'ni arrintaydaa, aniga xaalkayga iyo darajadaydu, kaana axqara, waa igala liitay, fii nafsii, naftayda, min an yatakalama allaahu fiya, ilahay inuu kaga hadla arrintayda, biamrin, arrin, yutlaa, la akhrin doono. Walaakin kuntu waxaan ahaa arjuu mid filanaysa, rajaynaysa, an yuriya allaahu caza wajalla, ilahay inuu tusa, rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka ilah, fii manaamihi, hurdadiisa, ru'yan, ru'yo, yubari'una allahu caza wajalla biha, ilahay ugu beriyeelayo. Qaalad waxay tidhi: fawallaahi baan ku dhaartay, maa raama rasuulullaahi, kama zuulin sal slam, min majlisihi, goobtiisi, walaa kharaja axadun, qofna ma bixin, min ahli lbeyti ka mida, xataa anzala allahu caza wajalla calayhi, ilaa ilaahay uu ku soo dejiyey waxyi. Fa akhadahu, waxaa qabtay, maa kaana ya'khudu, wixii qaban jiray oo min alburxaa'i dhidid ah, uu dhididi jiray culays intuu fuulo buu maalinka qabow ee barafku dhacayo buu dhidid kulayl dhididi jiray. Xataa inahu isaga layanxadiru minhu, waxaa ka soo daadan jiray oo ka soo dhidhibci jiray, mithluljumaani, baalka jawharta kukuusan ee yaryar ee dhalaashee nadiifta oo kale, min alcaraqi oo dhidid ah, fil yowmi shaati, maalinta qabow, min thiqali lqowli, culayska hadalka, hadalka culayskiisa, alladii yanzilu calayhi, ku soo degdegaya. Innaa sanulqi calayka Qawlan thaqiilan. Qaalad waxay tihi: falamaa suriya, markii laga fayday, can rasuulillahi sala allahu alay wasalam wahuwa yadxaku, isagoo qoslahaya, fa kaana awalu kalimatin, erey ugu horreeyey wuxuu ahaa, takalama biha, uu ku hadlay, an qaala, inuu yidhi: amaa wallaahi caza wajal, ilaah baan ku dhaartaye, faqad bara'aka, ilahay waa bara'aki, uu ku beri yeelay. Wadakara, wuxuu sheegay qisata nuzuuli alaayaati, aayaadkii soo degay qisadeeda, fi raddi, in lagu radinayo, calaa ahli lkifki, ifka, dadkii beenta abuurtay. Wadakara alxadiida buu sheegay ilaa aakhirihi raawigu. Kadib wuxuu yidhi: baabu dikri maa khatama allahu caza wajal. Wuxuu baab yahay sheegista gebagabayntuu Ilaahay gebagabeeyey bimuxammadin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed uu ku gebagabeeyey oo ku gunaanaday alambiyaa, ambiyada, ambiyadii soo socotay uu ku soo gunaanaday ugu dambeeyey. Wa jacalahu, uu ka dhigay khaatama annabiyiina, nabiyada kan ugu dambeeya. Ma kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiina. Can Abi Hurayrata ana rasul lah sal slam qaala, wuxuu uhi: ina mathalii, anigu iyo wa mathala alambiyaa'i, ambiyadii kale waxaan u dhigannaa isu nahay oo min qabli iga horreeyey, ka mathali rajulin, sidii nin banaa beytan, guri dhisay, fa axsanahu, wanaajiyey, wa akmalahu, dhammaystiray gurigii, ilaa mawdica labinatin, hal dhagax meeluu galo, min zaawiyatin, dhinac guriga kaga taalla maahane, gees oo min zawaayaahu, geesihiisa ka mida. Gurigii kale si fiican u qurxiyay, laakiin hal meeloo dhagax galaa duleeshoo bannaan. Waa la sharxay, waa la riinjiyey, waa la qurxiyey, wuu dhalaalayaa gurigii, laakiin meel baa duleesha. Fa jacala annaasu, dadku ay bilaabeen, yatuufuuna, guriga inay ku wareegaan, wayacjabuuna lahu, gurigana ay aad ula yaabaanoo quruxdiisiiyo sida loo dhisay. Wa yaquuluuna, waxay leeyihiin: hallaa wudicat, maxaa loo dhigi waayey, haadihi labinatu, dhagaxan maxaa meeshan dhagaxeeda loo gelin waayey? Qaala wuxuu uhi: fa ana labinatu, dhagaxii waa aniga, waana khaatamu nabiyiina, nabiyadii kii dhamaystiray, dhagaxii u dambeeye la geliyey waay. Wa can Abi Hurayrata ana rasuula lahi sal slam, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ursiltu, waxaa la ii soo diray, ila alkhalqi, khalqiga, kaafatan, dhammaan. Wa khutima bii, waxaa la igu gebagabeeyey, annabiyuuna, nabiyadiina anaa ugu dambeeyey. Wa can Cabdillahi bni Sarjisa qaala, wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, alladii, midka, bidahri rasuulillaahi, dhabarka nabiga ku yaala sal slam, kaannahu jamcun inuu yahay. Qaala Sufyaan, wuxuu yihi: jamcun maxaa looga jeedaa? Sufyaan Athawri xadiidka wariyey wuxuu leeyahy: mithla almixjamati adakhmati, markii toobinka lagu qabta meel ee laga qaado, meel baa soo kuusan, meel toobin, maxjamati, toobin meel lagu qabtay, addakhmati weyn, toobin weyn meel intii lagu qabtay saa u soo taagan oo kalaad moodaaba jamcunta looga jeedaa. Yacni alkhaatam, khaatamtii buu u jeedaa, alladii taasoo bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda ku tiilaya nabiga sal ly salam. Astaan baa ku tiilay ay ku qoran tahay khaatamu nubuwa oo halkaa garabka dambe gadaashiisa kaga tiilay. Tii bay tilmaamayaan intay la ekayd iyo siday u ekayd sala allahu aleyh wasalam. Can Saa'ib ibni Yaziid qaala, wuxuu yidhi: dahabat bii, waxa ay sii qaaday, khaalatii, habaryartay, ilaa rasuulillahi sal ly slam, nabiga Ilaahay. Fa qaalat, waxay tihi: yaa nabiyallaahi, ina bna ukhtii, walaashay wiilkeedu, wajicun, wuu xanuunsan yahay. Fa masaxa ra'sii, madaxaygu masaxay, wa dacaa lii bilbarakati, barakuna iigu duceeyey. Uma tawada'a, nabigu waa weysaystay. Fa sharibtu, waan cabbay, min waduu'ihi, biyihiisa weysadaan cabbay. Uma qumtu, waan istaagay, khalfa dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisaan ka istaagay. Fa nadartu ilaa khaatamihi baan fiiriyey, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda ku taalla, mithli ziri alxajalati, shimbirta xajalada la yiraahdo. Xajaladu shimbirna waa la yidhaahdaa, khaymadaha waaweynna waa la yidhaahdaa. Hadda waxaad u eg tahay daahirku in khaymadda iyo teendhada weyn u jeedo. Mithla ziri alxajalati, xajalada iyo teendhada weyn galuusyaheeda lagu xiro. Markii teendhada weyn la xiro, iyada dhexdeeda meelaha lagu xiro ee galuusyaha isu hahaya, kuwa waaweyn oo kaleetay ahayd buu ku tilmaamay. Dabcan waqtigooda way yaqiineen intay qiyaasta ay la eg tahay, wakhti ay yaqiineen bay ahayd. Kadib mualifku wuxuu yihi raximah allahu tacaala: baabu dikri ma stanqada allahu caza wajal. Wuxuu baab yahay wuxuu Ilaahay ku badbaadiyey alkhalqa, khalqiga, binnabiyi sala allahu aleyh wasalam, uu ku badbaadiyey nabiga.
Wa jacalahu uga dhigay raxmatan lilcaalamiin, caalamkana naxariis uga dhigay, sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi qaala rasul sal slam inamaa mathalii aniga iyo mathalunnaasi dadka waxaan isula mid nahay ka mathali rajulin nin sidii istawqada naaran dab shitay, falamaa adaa'at markay iftiintay xilli habeena weliba jacala adubaabu daqsigii, warubamaa qaala addubaabu waalbacuudu, daqsigii iyo kanaacadii adu baalaleydii xasharaadkii ay bilaabeen yataqaxamuuna inay ku dhacayaan fiihaa dabka ay isku tuurayaan. Habeenkii haddii aad bannaanka dab ka shido waxyaaba badan oo duulayuunbaa iftiinkaa soo raacayo dalaq dabkii wada dhihi. Fa ana aakhidun waxaan qabanayaa bixujazikum guntigiinaan hayaa cani naari naar, wa antum idinkuna tataqaxamuuna fiiha naartaad gelaysaan oo ku daadanaysaan. Dunuubtan iyo macaasidan la samaynayo naar bay dadka geysaa. War ka daaya, war dembiga ka daaya, war shirkiga iska daaya, war ilaahay ka baqa. Naar baan idinka celcelinayaa dabka, iftiinka iyo nuur baan shiday, naarti dabkii baa dab baad ku daadanaysaan, anna waa idinka qabqabanayaa. Saasaan isu nahay annagiyo dadkii. Wa can Caaishata radi allahu canha xadathatu waxay u sheegtay ninkii ka warinaya annaha qaalat lirasuulillahi sal ly salam. Wa can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat waxay ku tiri lirasuulillahi sal ly slm yaa rasuula allah hal ataa calayka yowmun makuu soo maray ashaddu ka adag min yowmi Uxudin, maalinkii Uxud ee wejigana lagaa dakray, irigna lagaa jabiyey, 70 asxaabtaadiina la dilay, kuwo kalena la dhaawacay, maalin kaaga daran adigana khataraad gashay maku soo martay? Qaala wuxuu yihi laqad laqiitu waan la kulmay min qawmiki tolkaa, riwaayadka qaarkood maa laqiitu waxaan kala kulmo fara badan baan kala kulmay. Wa kaana wuxuu ashadda maa laqiitu waxaan la kulmay kan ugu adag minhum iyaga yowma alcaqabati, maalinka yowm alcaqaba la yidhaahdo. Id caradtu nafsii waxaan u bandhigay cala bni Cabdi Yaaliil bni Cabdi Kulaal, nin la dhihi jiro oo reer madax ka ahaa, inuu diinta qaato isagana u gargaaru ugu tegey. Falam yujibnii igama aqbalin ilaa maa aradtu waxaan ka doonay. Fantalaqtu waan tegey mahmuumun ayna wa ana mahmuumun anoo murugaysan calaa wajhi, meeshii warkaa wejigayga u jeeday baan u tegey. Falam astafiq maanan miirisanin ilaa wa ana anigoo biqarni thacaalib meesha la yidhahda maraya maahane. Dabcan dhinaca Taa'if bay ahayd, wuu ka soo noqday. Qarni thacaalib waa made ama sayl la yidhahdo meesha miiqaadka hadda agagaarkeeda. Fa idaa anaga bisaxaabatin daruur baan arkay qad adallatnii hadhaysay, qoraxda kuleelkeeda daruur i kor socota. Fa nadartu waa fiiriyey, fa idaa fiiha waxaa dhex ka dhex muuqday Jibriilu calayhi salaam. Fanaadaanii waa ii dhawaaqay, faqaala wuxuu ihi in allaha caza wajalla qad samica waa maqlay qawla qawmika tolka hadalkoodii laka ay kugu dhaheen, wamaa radduu calayka waxay kugu jawaabeen. Waqad bacatha allahu ilayka ilahi wuxuu kuu soo diray malaka aljibaali malagii buuraha, lita'mura fiihim inaad amarto bimaa shi'ta waxaad doonta lagu sameeyo, ku sameedhe waxaad rabto. Fanaadaanii waxaa ii dhawaaqay malakuljibaali malagii buuraha, fasallama calaya waa ii salaamay. Uma qaala wuxu uhi yaa Muxammadu in allaha qad samica waa maqlay qawla qawmika hadal tolka hadalkoodii laka ay kugu dhaheen, waana malakuljibaali ana malaga buuraha xilsaaran baanay. Waqad bacahanii rabbuka wuxuu soo diray ilayka adiga lita'muranii inaad i farta biamrika amarkaaga bimaa shi'ta waxaad doonta aad i farto. In shi'ta haddaad doonto an utbiqa calayhim inaan ku daboolo alakhshabayni labada buuroodii weeraraha ka ah baan ku wada gedin. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu bal arjuu ilahi waxaan ka rajaynayaa an yukhrij allahu caza wajalla ilahi inuu ka soo saaro min aslaabihim dhabarkooda man yacbud allaha waxdah. Waxba iyaga iska daaya, cadaabna idin dhihi maayo, hala laayana dhihi maayo, dadaalkaygaan wadayaa lacalla ilahay buu inuu ka soo saaro dhabarkooda man yacbud allaha waxdahu ilah cabd laa yushriku bihi shayan waxba ilahay waxba la wadaajinayn, raxmatan lilcaalamiin loo soo diray. Waqad qaala allah caza wajal wuxuu yidhi huwa alla aladii alleh way kafa aydiyahum gacmahooda idinka qabtay, aydiyahum qabtay cankum idinka, waydiyahum gacmihiinana ka qabtay canhum xaggooda bibatni Makkata Maka dhexdeeda, min bacdi an adfarakum calayhim markuu idinka libintiiyo guusha idin siiyey ka mid a kadib. Wa fii hadihi alaayati tafadulu nabiy sal ly salam nabigu inuu ku galladaystay weeye calaa jamaacatin jamaaca oo min ahli Makata ka mid ah dafara bihim uu qabtay nabigu ka adkaaday annabiy sal ly slam bacda an kaanuu markay ahayeen kadib qad makaruu bihi kuwii dhagar u maleegay. Falam yubliqhum allahu caza wajal alla ma gaadhsiinin maa araaduu waxay doonayeenoo min almakri ah. Wadafara bihim nabigu waa ka guulaysto, waa ka adkaado, waa qabqabtay. Facafaa canhum waa iska cafiyey ra'fatan minhu naxariis turis iyo waraxmatan bihim iyagu naxariisanaya. Can Salim bni Sacdin Saacidi qaala qaala rasul sal slam Wuxuu yidhi: "Allahuma kfir lii qowmi," Ilaah tolka u dembi dhaaf, fa innahum iyagu laa yaclamuuna, ma oga, yacni yowma Uxudin, maalinka Uxud buu nabigu saa yiri buu leeyahay. Intaas ayuu cashirkeena 38aad ku egyahay. Insha Allah intaan cashirka 39aad isugu iman doono oo ka bilaabanaya baabu maa ruwiya ana nabiyana sal slam aktharu alambiyaai tabacan yowma alqiyaamati, intaan cashirkaa isaga iman doono, si ay nabadgeliya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.